Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mustafe Maxamed Cagjar, ayaa sheegay in xarunta dowlad deegaanka laga dhigi karin marnaba madal ay ku hirdamaan aragtiyaha shanta Soomaaliyeed. Madaxweyne Cagjar waxa uu sheegay in horumarka dadkiisu uu ku jiro ka mid ahaanshaha Itoobiya oo aanay dhib ku qabin dowladnimada Itoobiya. Siyaasiyiinta Soomaalida ayaa uu sheegay inaanay u yeedhin karin halka ay ku jirto danta dadka uu madaxweynaha u yahay. Mustafe Maxamed Cumar waxa uu ka hadlay wararka sheegaya in dowlad deegaanka kacdoon laga wado Soomaali weynnimaa. Isagoo oo ka hadlayana waxa uu sheegay.
Yani waa laga jawaabay hadda ka hor. Anagu calanka deegaanka la bedelaya waa been waan nidhi, magaca deegaanka la bedelaya waa been, caasimadda deegaanka qowmiyad kale lagu wareejinaya waa been. Wax aqli caadi oo fayooba aqbali karana ma aha, kasoo fuli kara maaha. Wax hogaaminta maanta deegaanka joogta ee iyadu sabab u ahayd waxaan inuu yimaado, calanka in la soo celiyo, magaca in la soo celiyo, Soomaalinimo ku dhawaaqday, tidii Soomaaliya dhan ha isugu timaada magaalada Jijiga ku dhawaaqday, waxay samayn kartana maaha, waa la ogyahay. Marka su-aashu waxay noqonaysaa, maxaa propagandooyinkan iyo buuqan hadda soo nooleeyey? Hadda waxaa soo nooleeyey waxaan ka soo cusbaanaaday geeska arrimahan la xidhiidha khilaafaadka ka dhex yimid dalkeenna iyo dalal jaarka ayaa soo xoogiyey. Marka waxaa socda barnaamij la rabo in, laakiin maanta waxaan u aragnay dantanadii iyo maslaxadanadii dalka Etoobiya aynu ka tirsannahay inaan horumar dhaqaale iyo horumar siyaasadeed iyo horumar amni ka samayno iyo shacabkanaga aqlabiyadiisu aaminsan yahay. Durbaanka markaa la garaacayo een kaa ahayn ee ka kacay laleeyahay, cidda ka kacayna leeyahay waa cid markii aan ka kacnay aan lagu taageerin, bal hadday noqoto naba tilmaamaysatay. Anagu u aanay mayno shacab Soomaaliyeed oo meel inuu arrintaas sameeyey. Maamulaa sameynayay, waa noo kala soocan yihiin maamuladii xumaanta dadkana ku sameeyey iyo shacabkii Soomaaliyeed ee ballaarnaa ee ilaa iyo maanta noo arka dad walaalahooda, annaguna aan u aragno. Way noo kala duwan yihiin, noo kala soocan yihiin. Mas-uuliyiintii waxaan ogaa ku hadlayey u raaci mayno oo odhan mayno maamul baa nagu sameeyey, laakiin waxaa xaqiiqa ah shacabka deegaankani inuu go'aansaday inuu wax la qabsado dadweynaha Etoobiya, tartanka ka dhexeeya deegaanada dalkana inuu qayb ka noqdo u go'aansaday.
Maalmihii u dambeeyey waxaa jira warar sheegaya in dowlad deegaanka Soomaalida caasimadda Jigjiga laga rarayo, taasi oo madaxweynuhu been abuur ku tilmaamay. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka mid ah dowladda federaalka Itoobiya, taasi oo dowladda Soomaaliyana ay sheegato inuu yahay dhul ka maqan Jamhuuriyadda Soomaaliya. Maxamed Cabdi Qaliile, Kow TV, Hargeysa.